Waxaa weli soconaya fatahaadaha uu geysanayo Webiga Shabeelle. Halkan waa marin-biyoodka Webiga Shabeelle ee tuulada Moyko ee magaalada Jowhar. Waxaa ka soconaya fatahaad uu sameynayo Webiga Shabeelle, kaasi oo la sheegay in ay fakatay buqdaani gelinkii dambe ee xalayto. Waxaa haatan socda dadaallo ay wadaan shacabka tuulada Moyko, maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Buqdan ka baxday tuulada Moyko ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay dalagyadii la tacbay ka gadaal buqdii horey loogu guuleystay xiristeeda oo iyaduna ka baxday isla tuulada Moyko. Qaar ka mid ah dadka degan tuulada Moyko oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay dhibaato ku qabaan saameynta fatahaadaha Webiga Shabeelle, isla markaana biyuhu ay xaalufiyeen dalagii u tacbanaa, ayagoona baaq u diray cid kasta oo ka damqanaya dhibaatada tuulada Moyko iyo saameynta fatahaadaha Webiga Shabeelle in ay la soo garab istaagaan hiil iyo hoobo.
Waxaan codsanaynaa haddii aynu nahay dadweynaha tuulada Moyko ama maamulka tuulada Moyko, haddii ay noqon lahayd maamulka degmada, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka, haddii ay noqon lahayd stateka Hirshabeelle iyo haddii ay noqon lahayd dowladda dhexaba, run ahaantii waxaan rajaynaynaa in Webi Shabeelle wuxuu u baahan yahay mashruuc caalami ah, kaas oo wax badan ka bedeli kara haddii la helo ay suurtagal noqoto. Marka walaalahayna muslimiinta ah, cid walboo danaynayso badbaadada shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Moyko, waxaan rajaynaynaa in wax ka qabad muuqda oo maamul leh, shacab leh, inkastaba leh Soomaali, inkastoo qof walboo ka damqanaya dhibaatooyinka Webi Shabeelle inuu gacan ka geysto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhibaatooyinkan inagu soo laalaabtay oo inoo sabab waayo Webi Shabeelle Ilaahay inuu inaga qabto.
Waxaan maanta u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in xalay saqdi dambe ay ka soo baxday tuulada Buq, taasoo cidna ay ogeen, ayadoo dadka beeraha iska kala joogaan, qaarkoodna beeraha ay ilaalsanayaan, biyihii beledka oo micnaha u dhow oo micnaha biyaha soo galeen la arkay. Kadib saakii waa loo soo gurmaday, tuuladaa soo gurmatay ayay timid meesha biyaha ka baxeen. Biyihii saakii oo dadkii ay isu yimideen oo saakii oo ilaa hadda laga hayo. Anagoo ah tuulada, waxaa micnaha dhibaato weyn aan ka qabnaa webiga asigoo ah oo mar hore qodoxeedkiisa in wax laga qabta taagnaa, hadda biyihii ay ku yimideen. Asigoo biyihii ay ku yimideenna waxay noqotay webiga asiga naftirkiisa ayaa jeerjeeraray. Webigii asigoo jeerjeeraray haddana kaga sii daran buqdii. Waxaa la leeyahay biyahan kan haddii la xiro xataa asaa wax qabad usii baahan. Ayadoo taas ay noqonayso, annaga ka tuulo ahaan waxaan u baahannahay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo midka weynbo inay micnaha garab toosan layska helo oo webigan sidii micnaha lagu badbaadi lahaa. Ilaah wax badbaadiyey, ummaddan oo micnaha lagu badbaadiyo. Mar walba ku soo noqnoqday, asigoo micnaha oo mar dhow loo baxay waa laga kheyray, haddana kii kale ku soo noqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay mar dambe nagu soo celinin.
Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baare oo ah guddoomiyaha degmada Jowhar ayaa ka hadlay saameynta fatahaadda Webiga Shabeelle ee tuulada Moyko, asigoona baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, kan gobolka Shabeellaha Dhexe sidii wax looga qaban lahaa fatahaadahan soo laalaabtay.
Maanta waxaan kor taaganahay boqda ka baxday ama fatahaadda ka baxday Moyko. Insha Allah waa hadduu Alla yidhaahdo waa ficnaanaysaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doonno, laakiin bixitaankeeda waxa waaye hal saac 2 saac ka hor ayay baxday. Haddana waa ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaa iyo maanta waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno. Ilaah noo fududeeyo. Webigan waxa waaye masiibo, waa masiibo qaran, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay gurmad qaran. Waxaan leeyahay aan iswada kaashano, dowladda dhexe hadday ahaan lahayd iyo haddii dowladda Hirshabeelle ahaan lahayd. Anaga kolba Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka waa isku tashteen, wayna dadaalayeen. Waxaan codsanaynaase in nala soo garab istaago hadduu Alla yidhaahdo. Aadaa umahadsantihin.
Si kastaba, marin-biyoodka Webiga Shabeelle ee mara gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan ayaa ah mid biyihiisu ay aad u soo buux dhaafiyeen, iyadoona tan iyo markii webigii uu biyo keenay uu sameeyay fatahaad fara badan, taas oo ay saameyn ku yeelatay sanadka tan dadka ku abtirsada Shabeellaha Dhexe deegaanadooda. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.